Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa waxay saaka si rasmi ah u bilaabeen howlgallo ay ku qabqabanayaan gaadiidka basaska ee aan fulin amarkii hore uga soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee ku aadanaa dhimista xawaaraha gaadiidka basaska ee qaada rakaabka. Waxaana ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo kaashanaya mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidku ay howlgallo kala duwan saaka ka fuliyeen istabaha galbeedka iyo bariga. Taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka Maxamed Cige iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay ka warrameen howlgalkani.
De annagu ciidanka biliis ahaan waxaanu fulinaynaa amarkii maamirta dowladda ka soo baxay. Shirkadaha bacadka wadhaya, shirkadaha muxuu aha dadweynaha ee horey loo cilaamiyey, dee ha ka daayaan oo ha qaataan wixii sharci ah. Booyadaha oo iyaguna u dambeeya, iska rogooyinka, anna waxaan leenahay wixii shuruucda sharciga khilaafa waanu qaban doonaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oon dadka u cilaaminaynaa baabuurta jaadka iyo booyadaha, iska rogooyinka, kuwaasna waxaa loo qabtay 60 maalmood. 60-kaa maalmood wixii ka dambeeya hadday soo qaadan waayaan, wixii sharcigu waafsan baa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxa aan dadweynaha u sheegayaa, haddii arrintaasi ay khalkhal geliyaan darawaliintu qalabkaa, haddii ay khalkhal geliyaan, in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaanu kula shaqaynaynaa wasaaradda, ay qasabna tahay inaan kula shaqayno siyaasaddeeda iyo hawlaheeda. Maanta waxaanu u soo baxnay si aanu u dhimi lahayn, si aanu uga jeegaran lahayn xawaaraha gaadiidka, cidda qaadatay, siday u isticmaalaan.
Agaasimaha waaxda buugaagta iyo liisamada iyo agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa iyaguna waxay si wada jir ah uga warrameen howlgalkan ay saaka fulisay wasaaraddu.
Waxaan fulinaynaa uun, waxaan jagaraynaynaa inay amaradii fuleen, in lagu wada xidhay gaadiidkii shirkadaha kala duwan ee rakaabka qaada ee waddanka. Waxaana la hubinayaa gaadiidka iska furay, gaadiidka aan, maxaa la yidhaahdaa, aan weli isku xidhin iyo kuwa iska furay labadaba. Waxayna mutaysan doonaan ganaax, waayo wakhtiga la siiyey oo ku sinaa muddo, maxaa la yidhahdaa, 3 bilooda. Sidoo kale tani waxay uun daba socotaa waxa weeyaan sidii loo yarayn lahaa shilalka khasaaraha ba'an geysta ee ka dhaca dalka.
Sidaas halka ku arkaysaan, shaqadu way socotaa, Booramana way ka socotaa, Hargeysana way ka socotaa. Shirkaddii muddadii aanu TV-ga kala hadlaynay, aanu waraaqaha xarumahooga geenaynay, heshiiskii aan gelin amba qalabka ka wareegeysanaysay, maanta waxay ciidanka taraafigu, nabadgelya waddooyinku, ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.